Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo habeennimadii Axadda socdaal ku yimi magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulanka oo loo qoondaynayo in lagaga hadlo qodobo ku saabsan wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo uga socday magaalada Jabuuti ee xarunta Jabuuti oo weli aan wax isfahama laga gaadhin ayaa waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Brofesor Cali Khaliif Galaydh weli kama uu hadal ujeedka joogitaankiisa Hargeysa. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland wax faahfaahina kama ay bixin kulamada ay la qaadanayso Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Brofesor Cali Khaliif ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasoo la sheegay inuu kulamo kula qaadanayo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ee ku sugan Somaliland iyo Khaatumo. Ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxay ka wada hadlayeen sidii ay isfaham uga samayn lahaayeen kala qaybsanaanta siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyeyba u dhexaysay.